Guud ahaan howlaha ka qabsoomay dalka Soomaaliya, gaar ahaana Hirshabeelle oon ka soconno, wax badan ood nagala qabateen, hadday amnigii tahay, hadday horumarka tahay, hadday dowlad dhiska tahay, intaba haddii aan laga wada shaqayn oon gacmaha lees qabsan, waxa qabsooma ma qabsoomeena. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa ka mahad celinaynaa howlahaas baaxadda leh qabsoomay, gacanta weyn ood ka geysateen dowladda dhexe ood adigu maanta shir guddoominaysa golaheeda wasiirada, waa uga mahad celinaynaa. Saad og tahayba, safar dheer ayaan galnay oo 22 maalmood, 21 maalmood, 22 maalmood qaatay. Muqdishoaan ka baxnay, degmada Warsheeqaan ka bilownay, degmada Raagaceelle, degmada Cadale, degmada Cali Guduud, Wargaadhi, Alkowsar, Aadan Yabaal, Moqokori, Tardo, Jalalaq, Ceelbaraf, Biyocadde, Mahadaay, Jowhar iyo deegaano kale oo iyagana u dhigma degmooyin. Intaasaan isu soo marnay. Degmo kastaba 2 habeen, 3 habeen aan ku hoyanaynay. Waxaan dhihi karnaa wax badan ayaa qabsoomay deegaanadaas, oo waa Ilaahay mahadiis in deegaankiina xur yahay, ummaddana isku tashatay ee deegaanada amniga gacanta lagu haayo, ciidamadii heer federaal iyo ciidamada heer state iyo ciidamadii deegaanka iyo dadkii deegaanka oo abaabulanna ay amniga gacanta ku haayaanoo runtii welwel la-aan aan intaas ku maraynay. Hal maalin meelay xabad ka dhacaysa xatee ma maqal. 21-kaas maalmood oon ku dhex soconay deegaamadaas baaxadda leh iyo degmooyinkaas, isku celcelis ilaa 800 ilaa 1000 kilomitraan marnay. Haba yaraatee wax nabadgelya darrahon dareenana ma jiraan. Saad sheegtana, sanad ka hor deegaana cadowga joogay ayaan ku soconnay, furumankaan tegayna, weliba difaaca meesha looga jaraan hadda tegaynay oo ugu dambayso oo degmada Alkowsar ay ka mid tahay. Dadkuna waxay usoo baxayeen si aan kala har lahayn. Kaliya deegaankii ma dhahayno cadowgaa laga xoreeya, dadka maskaxdoodana way xorowday. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xilliga aan tegayno horo oo dib u xoreynta, dadku iyagoo ku rabo inay ku salaamaan ama kula sheekaystaan ay cabsi iyagoo qabay isdadbaayeen, haddana bannaanka ay soo istaageen asay sacbinayaan iyagoon kala herin. Waxay ku tusaya dadkaasu inay marka go-aan qaateen oy cadowgii iyagoo kala fogaadeen, go-aansadeenna deegaanadaas in nabadgelyo dadkaasu lagula noolaado. Runtii baahiyuhu way badan yihiin, waxna waa qabsoomeen, laakiin waxa qabsoomay iyo waxa dhiman haddii horumarka la yidhaahdo, waxaan isdhihi karnaa waxa dhimanaa badan, laakiin meeshu meel miranay aheeday oo ugu yaraan 16 sano, 17 sano wax adeeg bulshaaba uuna ka jirin. Waxaa guula laakiin deegaanadii la qabtay in haddana la haayo oo sida ayna haba yaraatee koonfurta Hirshabeelle ama dhankan bariga webiga waxba ka bari ka ah, deegaanadii la qabta hal meel oo kamid a Shabaabka kuma soo dhaqmo. Waa guul weyn taasa. Sideedii aa loo haayaa, dadku kalsooni ay qabaan, shacabku kalsooni u qabaan, mana laga baqayo deegaanadaas meel kamid a inay kusoo noqdaan. Markii dadkiyaa wada dagaalkii wada galay, hal qof oo ayna aqaanin hadday arkaan horey ka qabanayaan. Dadku waa dad eegaya ay cadowga ay kala fogaadeen. Nin odayahan meel ku arkay oo dadkii wax abaabulaya kamid a, shirbow bixiyo ii sheegay, wuxuu yihi: "Dhammaystir geedku waa dhacee, ambiiska dhaafa soo dhashay. Nimankaan waa jabeenaa, dhammaystirnoon haddaan laakiin iska dhaafno way soo noolaanayaan." Dadkaasu marka waa dad inay wixii dhammaystiraan go-aansaday, aaminsanna haddii la dhaafo inay soo noolaanayaan, oo in lasii daba kaca dad ay ka go-an tahay waaye. Excellence, aadaad u mahadsan tahay. Deegaanada baaxaddaasna intaan maraynay baahyo badan oo kala duwanaan soo aragnay, iyadoo qoraal hayna diyaarsan tahay, warbixintana guud ahaan waa diyaarsan tahay. Laakiin waxaan leenahay guulaha la gaaray, deegaanadii oo xura, deegaanadii intii la xoreeyo lahaayo, dadkii oo maskaxdooda ay ka xorowda cadowgaas, ayna wax walwalan qabin, qodobada ugu muhiimsan ayay kamid tahay. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Wasiirka arrimaha gudaha isaguna ila socdo.
Dad technical ah ila socdo. Guud ahaan waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, laakiin baahiyuhu way badan yihiin. Wax badanna intaas ka badanna waa noo qabsoomi lahaayeen. Wax kastoo bilaaba waa taqaaniin, isla qabsigu waqtigow qaadaha. Dowladda dhexe hadday tahay iyo muxuu ahay heer state hadday tahay, muxuu ahay Hirshabeelle naftirkeeda dhexdeeda, federaalka wasiirada kala jiidasho iyo isla jaanqaad la-aana waqtigii hore dhacday, laakiin hadda waxaan leeyahay waa la isla jaanqaaday, hadday heer federaal tahay iyo heer state hadday tahay iyo hadday tahay stateka dhexdiisa naftirkiisa, wixii hal dhinacaa marka la isula jeestay, shaqo qurxoon ayaana qabsoontay. Baahiyuhuna wixii baahiyaa iyo wixii qabsoomay intaba iyadoo qoraal ahaan haynaa, insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinaynaa runtii fadhigan iyo midka berri loo ballansay intaba waan ka mahad celinaynaa. Waxaana qiraynaa haddaan la iskaasho lahayn waxa qabsoomay ee ma qabsoomi lahayn. Diyaarna waxaan u nahay in dalkan horumarkiisa iyo amnigiisa laga wada shaqeeyo, waxay ummadda Soomaaliyeed dana in laga wada shaqeeyana diyaaraan u nahay, waana u horey doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo iskaashiga iyo in danaha Soomaaliya laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.